Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo laga soo buuxiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Duleedka magaalada Ceerigaabo galinkii dambe maanta ay soo gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo oo xilligan iskaga sii baxaya deegaanka Fiqifuliye. Xaalad adag oo xilligan ka dhex taagan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir iyo ciidamada militariga Somaliland oo caawa cutubyo ka tirsan lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaalad colaadeed oo gobolka Sanaag dib uga soo curatay iyo sidoo kale xukuumadda cusub oo maalinkii maantaha ku dhawaaqday in ay u yeedhayaan cid kasta oo magaalada Ceerigaabo ka qaxday, wadahadal iyo waanwaana ay diyaar u yihiin, sidoo kalena ay ugu baaqday dadkii qaxay inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. SSC Khaatumo maxay tahay sababtay uga baxday deegaanka Fiqifuliye? Cabdiqaadir Firdhiyo oo fashil siyaasadeed kala kulmay maamulka hogaaminta maamulkiisa iyo gudaha magaalada Laascaanood oo xaalad khatar ay ka taagan tahay. Buuhoodle sidoo kale ciidamo tiro badan ay ka baxeen kadib markii ay isku dhaceen beesha reer Hagar iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad. Gudaha magaalada Laascaanood oo sidoo kale xilligan laga dareemayo xaalad adag oo u dhaxaysa qaybo ka tirsan garaadada gobolka Sool. Xogtaasi oo xogo kaleoo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergare. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabe gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa gelinkii dambe maalinkii maanta ama aandhe habeenkii caawaha waxaa soo gaadhay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo dhowaan uun tababar uga soo baxay dhankaas iyo gobolka ama dalka Itoobiya. Ciidamadan ayaa intii badnaydba ku xereysnaa xerooyin ay ku lahaayeen ama saldhigyo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Hargeysa. Tirada ciidan ee soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay gaadhayaan 1500 oo askari, halka hore ay ugu sugnaan ciidamo gaadhayo 700 oo askari, 7000 oo askari. Si kastay haataba xilligan waxay soo taraysa xaaladda ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale Maakhir State. Somaliland ayaa xilligan ku dadaalaysa sidii ay guud ahaanba meesha uga saari lahayd xilligan dhaqdhaqaaqa laga bilaabay ee ah Maakhir, taasi oo doonayaan beesha Warsangeli inay duulaan halkaas ku qabsadaan. Shir dhowaan ay ku qabsadeen ama dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay beesha Warsangeli deegaanka Baran ayay ku kala jabeen, kaasi oo sababay in ay ku kala tagaan, islamarkaasna qeybo ka tirsan ay hub soo urursadaan. Hub iyo ciidan tiradoodu ay gaadhayso dhowr boqol oo askari ayaa dhowaan kusoo siqay duleedka magaalada Ceerigaabo, waana sababta keentay inay ciidamadaasi soo galaan. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay gobolka Sanaag aanu ugu baaqay waanwaan iyo wadahadal cid kasta oo wax ka tabanaysa jiritaanka iyo sidoo kale caqabadihii ay samaysay xukuumaddii hore ee Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen dadka ka qaxay magaalada gudaheedu inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda inay ammaan u yihiin, kadib markii dagaal qaraar uu ku dhex maray xukuumadda Cabdiraxmaan Cira iyo sidoo kale xubno ka tirsan Maakhir gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ku adkaatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo xilligan ku tallaabsanaysa arrimo diblomaasiyad iyo siyaasadeed oo beesha caalamka islamarkaasna horumare ka gaadhay shirarkii ay la gashay dalalka kala duwan iyo sidoo kale shirkii madaxweyneyaasha beesha caalamku ay u matelaysay shanta Soomaaliyeedba, ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay kasoo hoysay halkaasi guulo kala duwan. Dhanka kale, markab ay ku raraayeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Berbera, kaasi oo xilligan ay heshay Somaliland. Tan ayaa cabsiya sidoo kale werwer ku beertay maleeshiyaadka kala duwan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir, kuwaasi oo xilligani ku dadaalayay sidai khalkhal ugu abuuri lahaayeen gobolada bariga Somaliland. Xukuumadda uu xilligani hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqotay mid ku suntan hogaamin hufnaan iyo sidoo kale inay xilligan isu keentay darafyadii kala fogaa ee Somaliland. Dhanka gobolka Awdal oo guux siyaasadeed ka jiray ayaa guud ahaanba la dimiyey, kaasi oo ka dhan ahaa Somaliland. Dhanka kale, beesha Isaaq oo ka dhex taagnaayeen muran fara badan iyo sidoo kale khilaaf xoogan ayaa guud ahaanba meesha ka baxday kadib markii ay dhalatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo dadka ku dhex riday firid iyo sidoo kale cuqdad iyo sidoo kale xumaan iyo xiqdi ay isu qaadeen, ayay xukuumaddan cusub ee xilligan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay noqotay mid dhayda boogihii xukuumaddaasi ay ka tagtay. Balse tan iyo hadda waxay maaro u laadahay maleeshiyada tunka taagtay SSC Khaatumo, taasi oo tan iyo hadda ku dadaalaysa sidii ay ula dagaalami lahayd Somaliland, sidoo kalena ay beesha caalamka ugu muujin lahayd Somaliland inay tahay meel dagaal ka taagan yahay oo khad cagac khad guduudan ah. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamo fara badan oo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan kasoo qalinjabiyey dalka Itoobiya, kuwaasi oo kusoo wajahan xilligan dalka gudihiisa. Xaaladdu tan iyo hadda waa mid aada moodid inay Somaliland tababaranayso ciidamo kala duwan, kuwaasi oo soo gaadhaya xilligani gobolada dalka.
Ciidamada militariga Somaliland oo mushaharka loo kordhiyay ayaa lagu talagalay in lagu daro tiro 25,000 oo askari ah, islamarkaasna mushaharkooda la gaadhsiiyey $400 5ta sane ee uu haysto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa ayaa soo rogtay cashuurta faadka, taasi oo ay dhowaanun lagu soo rogay dhulka ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ayaa xilligan u eeg mid kaga dayatay dowladda Soomaaliya cashuurta faadka ee xilligan lagu soo rogayo guud ahaanba gobolada Somaliland, taasi oo lagu darayo 10% meel kasta ama 5% meel kasta, iyo sidoo kale wax qof kasta uu xiibsanaya. Qof kasta oo muwaadin Somaliland dara oo lugeynaya suuqa waa mid cashuuran xilliga uu wax iibsanayo, islamarkaasna ay ka go'i doonto cashuurta faadka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu lacagtan ku kabi doono mushaaharaadka ciidanka xilligan uu kordhiyay uu gaadhsiiyey $200, islamarkaasna uu sheegay in loo baahan yahay shacabka muwaadiniinta ahi inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Xukuumaddani waa mid ka hufan kana madax bannaan musuq iyo sidoo kale istabamarin, sidii lagu bartay xukuumaddii tan ka horreysay uu hogaaminayeen Korneyl Kaahin iyo sidoo kale Korneyl Biixi, kuwaasi oo kale ahaa labada hogaamiye ugu sarreeya, sidoo kalena xisbiga hogaaminaya, inkastoo lagaga adkaaday doorashadii cod aqlabiyada oo tiradiisa aan la malaysan karin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan haddaba ku dadaalaya sidii uu midayn lahaa darafyada kala duwan ee siyaasadda ku kala fogaaday ee xilligan ka dagaalamaya bariga Somaliland, khaasatan maleeshiyada hubaysan ee xilligan ay dibada ka riixayo maamulka Puntland Soomaaliya, kaasi oo doonaya inuu u kala dab qaado beelaha dega Somaliland si ay ugu muuqato meel aan ka jirin xasilooni iyo sidoo kale nabad. Dhanka maamul goboleedka Puntland, guud ahaanba ciidamadoodii iyagu waxay kala baxeen gudaha Somaliland kadib markii ay dagaalo la galeen kooxaha Daacish iyo Shabaab oo ka dagaalama buraleyda Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, taasi oo culays weyn ku keento. Waxaana la arkayay qaybo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo oo dagaal ka qayb qaadanaya, halkaasina u tegay si ay ugu hiiliyaan maamulka Puntland, maadaama uu dagaalkii Somaliland ay iskaga saareen qeyb weyn ka ahaa. Somaliland dhankeeda xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay jaaniska uga faa'iidaysan lahayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro labada sane ee ugu horeeya maaha mid dagaal geli doona, waa mid ku jiri doona furfurid iyo sidoo kale siduu u kala diri lahaa xubnaha SSC Khaatumo. Sida la ogsoon yahay, SSC Khaatumo halka rasmiga ka dhisan tahay waa kuwo ku dhisan hunguri iyo sidoo kale in lacag loo dhiibo. Haddii xoogaha ay dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u laabtana, siyaasiyiinta ugu waaweyn iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka xilligan isu bedelay siyaasiyiinta waa kuwo kusoo xeroon doona gudaha magaalada Hargeysa, sidii horu dhacday xukuumaddii Siilaanyo, Allah u naxariistee, ee sanadii 2010-kii ilaa 17-kii ka arriminaysay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo soo xidhay soodinta ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya badankeeda. Daawade, halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nagaga egin. Haddaad nagu cusub tahayna soo raac muuqaalka, noo lay gareen, noo sheer garee, commentiga rigaaga nuguloodeed. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.